أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaan waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Maalmo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabtayda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aad iyo aad idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore ila joogay dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah ii share garay muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, commentidiina quruxda badan, aadka u farada badan, aad iyo aad idinka mahad celinaa. Maasha Allah, alxamdulilah, Soomaaliya guul, waa la guuleystay. Commentiyo intaas la eg oo kulligood positive, wada qurux badan oo hal wada aan wada saarannahay, haadaa nicmatu min Allah, Ilaahay ugu shukrinaynaa. Idinkana waa ku mahadsantihiin. Soo dhawaada insha Allah. Haddii hore subscribe-ka ay igu saarin, ibaro waa tuma Naciima, markaas kadib go-aanka qaado. Kalimatullaahi hiyal culyaa. Horaan u soconaynaa insha Allah. Maxaa ku xigahe? Ciid mubaarak, ciid wanaagsan dhammaan Soomaali meel kastay caalamka uga sugan yihiin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahaygiisa masma nagu soo gaarsiiyey ayaa mahadle. Insha Allah family and friends, all of them, anoon kala reebaynin, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Alxamdu lilah, hada nicmatu min Allah. Dad soo hiigsanayay oo aan soo gaarinaa jirto oo macnaha subxaan Allah ajishoodii ay meesha idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, aan loogu daraynin lagana reebaynin. Ilaahay cimri dheer, cibaado suban iyo caafimaad iyo camal wanaagsan iyo inaan shaqaysano Ilaahay hanoo kaso. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Marka sidaa title kusoo aragteen, Daa-uud Xaashi ayaan rabaa insha Allah inaan muuqaalkan nasiixo waaye, mar walba nasiixa le waa. Aniga waxa waa soo caytamaysaa garaadkaada intuu la egyahay, aqligaada intuu la egyahay, intii markaas qof walbaba ilan IQ uu leeyahay wax ku cabiraa jirto. Ani markaan u nasteexiyey ee aan kasoo hadlay muuqaalkiisi kow, kii hore ee aan kasoo hadlay iyo kii kale ku xigay, dhammaan wuxuu ahaa muuqaaladeyda nasiixo inay isaga u yihiin, dan weyn ayaana ugu sugneed. Laakiin macal asaf Daa-uud muuqaal uu kasoo duubay falcelin ah. Markii hore ee aan lehaa aabbahan wuu dhiban yahay, aabbahan muxuu ahaa, walaalayaal, anagoo isku duuban wax loo qabto, kan hala yeelo, Daa-uud markaas muuqaaladeyda ma dhibi jirin, sababtoo ah si asaga uu rabo yaanu hadlaayay oo arrintani hal saaday ahayd, wax aan ka warqabnin, wax kalena ma jirin. Laakiin subxaan Allah, dahara alxaq, dahara alxaq wazahaqa albaatil. Markii xaqii uu banaanka yimid ee ilmihii yaraayee victimka ahaa ee dhibanaha ahaa ee dhibka weyn uu kusoo dhacay ee uu hadlay, wax badan intii aqli laheed Ilaahay u daahiriyey. Kadib laba seeday noqotay arrintii. Subxaan Allah, seedkii uu ka cabanayay iyo qofkii laga cabanayay oo yimid baraha bulshadana arrinta asaa keenay. Annaga ma garanayn mana aqoonin. Ooyintii uu nagula yimidaan shalay aan la oynaynay annagoo isku duuban, walaalayaalo hala soo garab istaagooy, hala yeeloy. Okay, wuxuu isku magacaabaa madaxyaray dooraan ahay, muxuu ahay, ukuntaasaan ahay. Ani markaan wiilka Ilaahay ha sharfee, yacni wanaaga badanee baariga aan dhagaystay, yaa waxa iiga soo baxay waxay ahayd in aan ukuntaas si fiican ukun saa isku magacaabay soomaa ukuna oo yiri mogta ukuntaan madaxyaray door ukun magacyo ase la baxay. Waa ukuntii iyada ahayd. Qolofkii aan ka fiiqay aniga. Qolofkii markaan ka fiiqay, shaharkii iyo biyihii caddaa way isku daateen. Marka wixii uu dhigay ee ka yimid ukuntii markaan qolofkii ka fiiqay yaan idin aqrinaa, oo walaalo fara badan oo igu xiran oo qurux badan oo macnaha mar walbo yacni yidhaaha Naciima qofkaas uu kaasoo hadlay, laakiin ha kasoo hadlin. Haddii xataa fal kasoo celinaysid muuqaalkan, macnaha shardigu ku socdaa. Haddii Naciimay arrinkan aa kasoo falcelinaysid, walaale waan soo daawanay, aaduu noo dhibay nin macnaha aan shalay taageersaneen, nin aan la oynaynin, nin aan jeebkeena u bixinaynay, inuu maanta caay uu la soo joogsado, qofku ahaa oo saxda ahaana aan barano, wejigiisina banaanka uu keeno. Subxaan Allah, aniga muhiimadda ugu weyne horta waxay ahayd in la barto Daa-uud waa kuma, macnaha waxa aan ilmaha ay ka sheeganayin iyo waxuu asaga sheegaayo markaan miisaan isla saarnay maxaa kasoo baxay, taas ahayd. Ummadana alxamdulilah oo way ogaadeen in qofkaan macnaha fake uu yahay, wejiga uu dadka baraha bulshada marka hore uu kusoo galay iyo wejiga uu ku joogo. Anigana nasiixada aan siinayo waxay ahayd wejigaada saxda ummadana ku dhex joog, kadibna wixii dhacay waxba kama qaban kartid, mana ka daba tegi kartid, already way dhaceen, aqbal.
Inay imaatay, muxuu ahay, musiibadaas gacnahaadana aad ku kasbatay, fa bimaa kasabat aydiikum, gacnahaada aad ku kasbatay, kadibna already dembigii aad gashay, subxaan Allah, aad u martay meesha wadanka aad ku nooshahay sharcigiisa intii uu dhigayay, tii Ilaahay aa ku dhiman. Gacnaha intaad u taagtid ilma aad dhashay, Ilaahay korkaada kasoo gooyay, inaad macnaha taraq iyo bansiin aad dharka dhexdooda aad ku noqotid, wanacuudu billah, Ilaahay ka magangelaynaa. Macnaha qofka waalidka inuu ilmihiisi ku noqdo dab holcaya ee dharka hoostiisa ugu jiro, Ilaahayaan ka magangelaynaa. Wiilkaa yar Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Ma rabo macnaha inaan arrintan digasho ma aha, ma ahan in aan, subxaan Allah, Daa-uud aan u jawaaba. Daa-uud waa u nasiixeyn waya. Daa-uud kuma daysanaayo meesha uu asaga maanta taagan yahay ee waxa waaye mana ka daalayo inaan nasiixadiisa aan soo wado, sababtoo ah naftiisuu halis ku yahay. Qof naftiisa halis ku ah cid kaleento maba ka noqon karaba, muxuu ahay, mas-uul. Ilaahigii ilmahan ka badbaadiyey yaa ugu xamdiyey markuu qofkuu yahay aan ogaaday ee ukuntii qolofkii aan ka dilaaciyey. Muxuu yiri muuqaalkii uu soo duubay? Walaalihii iga codsaday inaanan halkaan aan soo dhex dhigin muuqaalkiisa, hadaladii uu kusoo hadlay, waxaan samayn doonaa, waan kasoo qoray, anaa aqrin doono, ma idin tusaayo, soo caytamaayo, laakiin intii uu yiri halkaan ayaan ka ogeysiinaa, macnaha walaalaha kaloo rabane inay maqlaan. Nasiixa walba aan nalagu ogaa, sidaad commentiga ka qayb qaadateen waa idinka mahad celinaa, sababtoo ah qof dad wax u dhimaayo kuma jirin. Hadafka iyo targetka aan higsanaynan waa taas, Soomaalina ay ku midoobi karto, horumarna aan ku gaari karna iyo guul, sababtoo ah waa la isdhibaateeyey, waa la isku xadgudbay, waa la isku yeelay, wax walbaa la isku magacaabay. Qof walbaba jugjug meeshaadi joog, wax ka dhasho qof ku taajiri. Waxaas maanta laisku ceenaayo, laisku sheegaayo, laisku yeelaayo, waa lagu baaba'ay. Wiilal fara badanaa god oogu jiro, gabdho fara badanaa asaay u qaaday, gabdho fara badanaa god ugu jiro, hooyooyin fara badanaa ku gablamay. Ya qof walbana qabrigii uu galay, wixii uu ku galay, wixii ka heesto lama ogo. Qofna asoo dad dilaayo dhinto, qofna asoo la dilaayo dhinto. Waxay ahaataba, Daa-uud hadalkiisii ayaan rabaa xoogaa inaan ka aqriyo, kadibna wixii aan nasiixada nalooga bartee, wixii aan ugu nasteexayn lahayn aan u raacino, insha Allah. Mar walba annaga nasiixaan taagannahay. Ilaahow maa hadalka qofka kii ugu xumaa oo afkiisa kasoo baxo, sababtoo waa usoo bareernay, halkaan waa u taagannahay. Wuxuu yidhi macnaha 10 sano qoftaan YouTube-ka ku jirtaa, 3dii sano 10 maalmooda iiga dhiman. Yaa reed haddaan 10 sano ka hor soo gali lahaa, wax badan ayaan bedeli lahaa oon qaban lahaa. Anaa isku dhaliilooyo, maxaa mar hore usoo geli weyse? Marka alxamdulilah, walaalo fara badan waxay u yidhaahiin ay igu taageersan yihiin, ay macnaha igu support garayaan, garabkayga ku yihiin. Ayaga la-aantoodna ma duuli laheenoo wax walbo aan soo duubo dadka meel gaarsiinayo waa dadkan i daawanayo, quruxda badan, sharafta badan, wanaaga badane ay ka go-an tahay. Markaan Soomaalinimada kulli waa la wada ogaaday, wixii Soomaali ka sokeeyo in ay tahay waxaan kasoo qaad lahayn. Marka alxamdulilah, nagu filan islaamnimada, nagu filan Soomaalinimada. Inta ka dambaysa maho, qof walbow kartidaada, qof walbow garaadkaada, qof walbow aqligaada, qof walbow aqoontaada halkaasay taagan tahay. Kana adduunka xukumo. Ilaahayna suurad dhan uu ku magacaabay Suuratulqalam. Qalam, qalam, qalinkaa la qaatay, insha Allah. Daa-uud wuxuu soo qoray oo ugu horeeyo, macnaha qoraal maahan, anaa soo qoray muuqaalkiisa. Cid doonaysa meesha kusoo duubay laba muuqaal, macnaha wuu harsan waayey, anaaba u naxayba oo macnaha waan yaabay. Waxaa idhi ilaa hada daraja qofkaan duruufo macnaha aan jirin inuu dadka ka gada keliya muusaan ugu gubanoyaa. Naciima intee waa meesha gaar ahaaneeda qofkaan aa ka taabatay ilaa hada abeesay igu tahay, muxuu ahaa, danwacan waaye, waa i qaniintay ilaa uu yidhaah ila waa u naseexinaysa. Walaalow, wiilkan muxuu ahaa dhibkii soo gaaray inaan ilowsiinon soon dulna keliya ay leedahay. Ha sii dheeraynin, ha habaarin, ha caynin, macnaha baraha bulshada ha ka caynin, si gaar ahaan ha u caynin. Qalbigiisi maanta wuu dhaawacsan yahay. Ilaa Soomaaliya, ilaa Etoobiya, ilaa America, ilaa Sweden yuu ka ooyey. Maxaa jira intaan ka badan? Waalid waaye, runta in loo sheego xaq wa macnaha xaqa markuu yimaado qofka kale qaraar u dareemaa, laakiin annaga waajibaynu ku tahay, sababtoo ah adaa baraha bulshada keentay. Baraha bulshada wixii yimaadana cid kastaa gorgorinayso oo macnaha hadda af Soomaaliya anagu ku hadloynaa. Baraha bulshada wixii yimaada waxaa loogu talagalay inta luqadooda Ilaahay u abuuray in loo bedelo, hadalkaada la bedelo, keyga la bedelo, mid walba la bedelo. Ha adduunka meeshaas ugu marwaya. Waxaan ku hadlaayo o dhan waa record garaysan yihiin, waa la maqlooya, waa adduunka waa la bedelooya. Waxa adigu ku hadlaysid sidoo kale haddii aan kuu naseexayn oon ku dhahnay isjir hadda, muxuu ahay, leertii iyo hawada aad soo hubsatay, banaanka Soomaalida ku garab taaganta, waa lagu hor ordooyaa ee hool abuuro. Sokortaan aa la soo ordaysid maantana, sokoraa iga dhacayso, kana iga waxaynayso, haddaan cabirooyaa bash 7.7ay tilmaamaysa tii dadka uu tusaayo habeen hore. Waa kaas, waa iga dhacday, haddaan afuraa.
Marka mashiinka dadka aad tusaysid sokorta lagu cabiro, waa la yaqaanaa sokorta markay dhacday iyo markay dhicin. 7.7 ahayd. 24 saacadood oo soo socoto xataa ordaa ku aadi karto oo kusoo shaqayn kartid, wax kaa dhacaya ma jirin. Markaasaa dadka hortooda cuntadii inaa ku raamsatid aa bilowda. Haddii lagu nasiixayo, lagu yiri warqadahan ilmaha aa meesha soo dhigaysid iska jooji, iska dhaaf videoyadii ilmaha aad kusoo celcelinaysid, caydan 24 saac dadka aad ku xadgudbaysid, qof kastoo soo hadla wuxuu dhahaa waa lii soo adeegsad. Aawa adig kalsoonidaadii? Aawa adig kartidaadi? Aawa raganimadaadi? Subxaan Allah, wax jilcana aadaa u jilcantahay. Waan yaa maxay siri xabadda canjeere aad dubaysid ka jilcanaa ninkan. Ha, marka ayagoo saas u jilcanay ragga qaarkood ay dumarka afka la gelayiin. Markaas waxay ku leeyihin weliba dumar waa inaan la hadlo ma igu fiicin. Already waxaa ihi leedoo dhan waa dhamaysatay, halkaana ku dhamaysatay. Waxa kaloo dumar inaan la hadlo iima fiicin adhaysid maxay tahay? Wax ani afkayga aan ka ilaalinayo ya aa adig ku hadlaysaa, rijaalaan sheeganaysaa. Marka ragnimadu maahan macawiista iyo dharka iyo waxa la xidhanayo. Aniga wax alla waxaa ku hadashid dulqaad iyo yani awood Ilaahay wuxuu iisii anoon caytamin inaan ku gubo oo saas u holacdid mana ku yeelaayo. Waxaan ku yeelaynin waaba ogahay, jilcanaantaadaan ogaaday oo qof jilcan wax looga teesto ayaaba aa jirin. Muxuu ahaay, wuxuu yiri gabadhaan uu yiri macnaha gaala raacda koowaad. Wuxuu yiri haddana jareer waaye, views raadinayso. Wuxuu yiri lacag ayaa lasoo siiyey. Macnaha kalsooni darada ninkaan haysataan rabaa inaan idin maqalsiiyo. Views ay raadinaysaa. Haddana wuxuu yiri lacagaa lasoo siiyey. Views adaa raadinaysid, anaa raadinooyo, cid walbaa raadinayso. Waxa aan u dhahaynaba hala daawado, hala share gareeyo, hala like, hala saaro, kan hala saaro. Muxuu ahaa adoo laguu nasiixinayo adi si qaldan ah ku raadinaysaa oo jeebaha islaameed meedkii gabadhaada godka ku jiro ayaad markaad sheegaysid labada jumle israaci weysan israacin weyne. Waxay tahay adoo sheegaysid Allah u naxariiste, ha kaa xasisho qabrigeeda, ha kaaga qabowsato, u ducooy, annaga dhanaa u duceynoyn, gabadhaan faraha ka qaad oo wiilkaan faraha ka qaad keliyaa lagu yidhi. Maxaa kaloo lagu dhahay? Yaad waxaad israacinaysaa jumle ah markaad soo gashid shaashada garaaca, shaashada garaaca, waxba uma jeedo, shaashada garaaca. Markaasaa gabadhaydii markaasa no, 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 no. Aabba naxariis leh, aabba danqasho leh, jumladaas isma raaci karto. In gabadhaadii aad meedkeedii aad ka sheekeynaysid adoo og dhibaatadii wixii aad soo marsiisay is ilowsiinaysid, inaad oysid oo isqarisid oo anaga kusoo raadin oo niraa warkii Daauud ahaa waa weyne intuu ka baxay. Taasaad mudneed, wax kaloo aa mudneed ma jirto. Nasiixan ku siin doonaa aadna ku anfici doonto ugu dambeynta insha Allah. Laakiin waxaan horta aan dul maraynaa waxyaabihii uu soo yiri. Lacagaa lasoo siiyey, macnaha waxaad garanaysaa qof walba markuu hadlo wuxuu leeyahay dadka badankood lacagaa qofkaan lasoo siiyey. Ma lacag keliya liisu adeegsataa oo qofka macnaha garaadkii, aqligii, aqoontii, waxa aad ku hadlaysid qofka kale uu ku hadlaayo waa la xukmaa, waa la shaandheena. Haddii aad damacday macnaha dadka inaad ku wajihisid dadkan dhaqaaq aad dhexeshid, dadkan hor usoo tababaray waa narcissistic, si fiican ay u yaqaaniin. Waxa waaye duruufta adig ku haysaa dadka ku wajihinaysaa adoo dadkiina gadaal waxaa rabtid ka adeeganaysid. Maya, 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 Daa-uud ukuntii qolofku waa ka qaadaane. Wuxuu leeyahay lacagaa lasoo siiyey. Wuxuu dhahaa dadaa iisoo adeegsaday. Wuxuu dhahaa addoon kibirtay waa. Wuxuu dhahaa muxuu ahaay addoon dharagtay waa. Dameeraha dameer waaye. Wuxuu raacinaa dameerka kiisa ugu foosha xun ayaa ugu haraanti kulun, waa macnaha dameer kibray. Wuxuu dhahaa haddana qandaraasay igu soo qaadatay. Wuxuu leeyahay caqligaa futada ka galay, dumarka lama tirsado aniga, laakiin tan oo kale intuu dhahaa macnaha oo caqliga dabada ka galay waan la tirsanaa. Okay, dumarka lama tirsado, waan la tirsanaa. Already aniga dumarkii ah kaa cabaadsiiyey adoo muuqaal intaa iga soo duubtay, markaa dhamaysa aad joogi weysa, haddana aad soo noqotay, haddaan tahajud ku imid, haddana 54 daqiiq aniga la ihaysay, 36 daqiiq aniga la ihaysay. Qoftaasaan ah dumar dadkaasaa ku jiro ha. Laakiin dumarka waxaan rabaa inaan baroon idhaaho raggaan idin raacraacdaysanaayo way ka jilcan yihiin, muxuu ahaay warqadda way ka jilcan yihiin oo canjeerada aad dubaysiin way ka jilcan yihiin. Wax u barta, qalinka u qaata, saad u xukuntiin insha Allah. Wuxuu leeyahay caqliga jareer waa yiri, jareernimadaa dhibtay oo reerkeeda laga sheegay. Ninka adaa wadad shalay cidaan ka sheegaysa, qof aan aqaano oo maanta aan wax kasoo dhageystay ma jirto. Waxaan kaa dhageystay anoo qulkayga iyo gurigayga ku dhex jiro yaan kugu xugmay, iyadaasaa ku ololisay. Ka waran haddii ma arka aan meel kula deganahay, maxay noqon lahayd Daa-udow? Wuxuu leeyahay Finland ayay joogtaa. Waa joogaa ha Finland. Soomaalidoo yaro ee ciyaalka ka gadaa. Qof Finland ila degan naciimana garanaayo, haddii baraha bulshada intuu soo fadhiisto qofkaan aniga ahay uu sharxo, aadaan u jeclaan lahaa aad. Macnaha nin qaraare waxaa yaxaas qaraare qaaqaduu qaniinaa mogta.
Waxaan ahayn qaaqada waxa waaye geeda weyne, muxuu ahaa, qoryaha waaweynee soo dumee biyaha ay dhex wadaan yuu dad u malaynaa. Marka yaxaas qaraari qaaqadu qaniinaa meel aad u dhibayso oo ah macnaha in uu ilmuhu victimka ka dhigay, asaga uu isdhiga booskii victimka ahaa, tii iyada aheedaan banaanka aan soo dhigay. Markaase karkaray, ha uu karkaray. Kadibna wuu ku qasban yahay inuu macnaha afkiisa wixii ka bixi karo garaadkiisa uu geeyey, uu muxuu ahay uu ku dhaqmo. Maxaa yeelay aabbo asagoo dad banaanka ka jooga ee aan u baahnayn intaan kula dhaqmaayo, cunugii ka waran Ilaahay ou badi ee guri u joogay siduu ula dhaqmayo qofkan? Ha Soomaaliya qiimeeya, macnaha dad badanaa dhiban oo nimankan oo kale u dhiban oo muxuu ahay waalid nuucan oo kale, hooyooyin ahaa jiro, aabbayaal nuucaanaa jiro. Haddii ilmihii yaryaraa markaas aan laga qabanin, waa cuqubada sii soconayso, sii soconayso, sii soconayso. Haddii aan doonayno inaan jirno, ay Soomaali ay jirto, dadkan oo kale waa in, subxaan Allah, runta aan lagala xishoonin. Waa addoon uu yiri, macnaha afka Soomaaliga baratay, gabdhahay gadaa, ay Finland ku gadaa, muxuu ahaa, ilaa kilo 6 ilaa kilo 7. Sacuudiga weligay ma tegin, hadaad garan lahayd hadii kale ay kusoo gadgadi jirta dumarka. Waxaasna isri ab uma lihi, wanacuudu billaah. Afkaadase waxaa laga kari waayo ilaa muuqaaladaadii hore wiilkaas markaa ka hadlaysid, gabadhii dhimata markaa ka hadlaysid, waa la kufsaday, waa la kufsaday, waa la kufsaday. Ninkan dabagal gaar ahaan lagu sameeyo, macnaha waxa uu yahayaaba aad halis u ah, dhibaatada uu geystay intaan la sheesheegaya way ka badan tahay. Muxuu raacinaa? Soomaalidana way soo rufiyaantaa ayuu yiri. Macnaha alxamdulilah, inta aniga igu xiran oo kaamirada gadaasheeda iyo kaamirada horteedaba way yaqaanin waa tuma Naciima. Waa igu qaldantay maadaama ay jareerta hooyiri jareere isku dhiibtay. Haa, aniga qabiilkan ahaan ku joogaa waddankan, isku soo dhiibay, aan ku joogaa, waan ku faanaa. Ma ihi macnaha qof oo isqarinayso, ma ihi qof waddan kale markii ay tagtay cido ay lahayn isku dhiibto, isku sheegtay. Ha maxuu ahaay, waa daanyeer uu yiri, addoon yahay bilaa caqliga ah, sidaadoo kale edab daran bararaq, waxaasoo dhan u daadana, asagoo wejiga intuu warqado soo jarjartay kusoo xirtay. Waxaan u baqay marka, waxaan isir waxaan hadda xaanshiyaal waaye, armeey daqiiqadaha soo socda le waxaan ay xaar isku bedelaan, halis waa. Marka gawaadaa tahay, qaxbaa tahay, waxaasoo dhan already intaasoo dhan markuu isticmaalo wuxuu raacinaa ma jecli inaan gabdhaha la tirsado. Waxaa dhihi lahayd waa dhahday garaadkaadii aqligaada uu ku gaarsiiyey adoo intaas tiri. Aniga ma laga yaaba afkeyga inaan soo mari xataa, sababtoo liima soo tarbiyeynin inaan xataa nuucaas aan u caytamo, anoo dumar ahoo alxamdulilah gabar ahoo Ilaahay uu igu manaystay garaad iyo aqli, afkeyga ma soo marinayo. Waxaa rabtaa inaad tiraahd anoo nin rag anoo kan eh, waxyaabaha dadka aad yacni ku qaladiin waayo. Marka canjeerada waad ka jilcan tahay, Daa-udow. Waxa ani aan ku iri waxay ahayd sokortaada ma dhacayso mana dhacsano, shaqo tag, shaqayso. Ceebna maaha haddii lagu yiri shaqayso, oo sababtoo ah inaad heese soo qaadid oo tiraahid waa la igu soo degay, waa la iyeelay, kuma anficayso. Midda aan kuu diri taasay ahayd. Marka muuqaal koowaad, muuqaal labaad oo intaasoo dhan aniga igu caynaysid. Okay, jareer 6 jir, 5 jir, 4 jir anoo ahaa laigu soo bilaabay. Wax kale ma haysaa? Addoonaa tiri. Ilaahay wuxuu abuuray addoon iyo ibliis. Anigu addoonka ah, adina ibliiskaa tahay. Maxaa ku xigo? Muxuu ahaa, xayawaanaa keentay, daayeeraa keentay, dawacaa keentay, dameeraa keentay, iyagoo xataa muuqaal ahoo masawirkoodii yaa baraha bulshada lasoo dhigay iyadoo lagu tilmaamayo horaa loo sameeyey. Adig copy paste aa samaynaysa, wax cusub mala imaan kartaa oo markaas hadallada aan ku dhahayo igoo cay ahayn aa isku difaacaysid? Sababtoo adduunka waxaa la yidhaha qof walbo laba duruufood uu leeyahay. Duruufaha qofka ku wareegsan markuu rabo inuu xaliyo, ama qofkii wax u sheegay sideedoo kale kuu sheegay aad ka qaadanaysid, waxaa la rabaa inaad ku beesgaraysid caqligaada oo aad fadhiisatid oo aad tiraahid waxaan la ii sheegaya talow maxaa ka jiro? Kow, inaad fiirisid duruufta labay u kala baxdaa oo qof walba ku hereersan. Mid waaye, midda koowaad waxaadan xalin karin ood waxba ka qaban karin, qaarna waxbaad ka qaban kartaa. Duruufta labaad, duruufaha dadka ku heeraarsan dhan qof kasta laba waay. Mid waaye waxbaa ka qaban kartaa, nasiixada aan ku siinayo ugu dambaysa kusoo gabagabayn doono. Midna waxba kama qaban kartid, midna waxbaad ka qaban kartaa. Duruufta aad wax ka qaban karin oo kale waxaa ka mid ah, already gabadhi waa dhimatay, Allah u naxariisto. Inaad meedkeeda aad irsaaqad ku raadisid qalad waa oo wax xun waa, oo gabadhii iga dhimatay shaashada garaaca garaaca, walaalayaalo wax isoo siiya. Taas kuma ahan macnaha duruuf aad wax ka qaban kartid ama mustaqbal dheer kuu gaarayso ma ahan. Already gabadhi waa dhimatay, Allah u naxariisto, waa u duceyneynaa, waa laga soo gudbay. Wiilka arrimihiisii iyo xabsigii wixii o dhan waad soo martay already, waxba kama qabtay. Xabsiyee igeliyeen, kanee igeliyeen, 10 sanaa lasoo dhaafay. Maxaa hadda kuu qorshaysan?
Hadda maxaa kuu qorshaysan? Midaan kaala hadlaya taasi eed. Waxaa la dhahay marka labadaas duruufood, qofna adduunka murugu ku noolaana, qofna farxadu ku noolaana. Mid kastana farxaddana qofka asaa dooranayo, murugtana asaa dooranayo. Farxadda waayo qofka wuxuu ku dooranaa in uu mashaakilaadka wixii uu xallin karo, duruufaha haysto keliya uu ku wajaho noloshiisa. Tusaale ahaan, sokoraa i haysaa, sidee ula dhaqmaa? Sidee jirkeyga aan u dhisaa? Sidee muxuu ahay aan u noolaadaa? Waxa wax ka qaban kartid waa wixii dhacay. Haddii aad ku mashquushid, murugo ku noolaanaysaa daa'iman ah. Waxa hadda jooga haddii aad isku mashquulisid, farxada ku imaanaysa, oo sababtoo ah hormoonka macnaha jismiga bini aadamka habkuu u shaqeeya markaan kuu sheego, dopamine hormoonka la yidhaaha ee farxadda dhaliyo, wuxuu wax ku qabtaa wixii aad qorshaysato, wax ka qaban kartid ee aad samaysay. Kaasaa muxuu ahay noloshaada wax ka bedelayo, farxadna ku siinayo noloshaada. Marka isbedel aad u xooganay u baahantay. Isbedelka ay u baahan tahay kow waxaa ka ah oo ahama ah weliba oo ugu muhiimsan, caqligaada inaad bedeshid. Fikirkaada aad u qaldan yahay. Caqliga aad ku fikiraysid jeebdadoo ku tashanaysaa, adoo fursado fara badan haysatid oo maanta joogtid America, wax walbo macnaha fursadeeda ka faa'iidaysan kartid. Madadow, walaalayaalow, Soomaaliya dhegaysanayso, ma ninkan fursadda ogaanta haysto yaa wax la siiyaa, mise masaakiintii rasmiga eeda indhaha la eeday, lugaha la eeday, wadankii hooy joogta ayaa wax loo aruuriyaa? Daa-uud, shaqo tagaan ku dhaha. Ani wax kaloo aan ku haayo ma jirto. Haddii aad doonaysid inaad macnaha farxad ku noolaatid, haddii aad rabtid inaad murugadii wixii oo dhan aad ka baxdid, dad bini aadane wax kaama bixin karaan. Shaqo tag, shaqayso. Muxuu ahaay, Soomaaliya ninkan wax loo qabanayo uu u baahan yahay ma jirto. Fursadda uu haysta ha lagu jiheeyo, sababtoo haddii kale maanta dhan noloshiisa saasay u wareegsanaanaysaa, waxay noqonaysaa mid aan macnaha qof aan waxba qabsanin. Ma usoo xaadiri kartaa meedkii gabadhaadii inaa maanta dhan aad tiraahid waa la dilay, waa la yeelay, shaashada garaac, waa la yeelay? Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabeyn doonaa muuqaalka. Qof walba oo ka faa'iidaysto. Duruuf kasta oo imaato, haddii aad isku mashquulisid waxa aad wax ka qaban karin, murugaa ku noolaanay. Ma rabtaa inaad farxad ku noolaatid? Inta aad wax ka qaban kartid kusoo aruuri focuskaada. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.